Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, ogyo boora la eego. Halbowlaa horumarkeeno iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena arrimaha haweenka oo alaabaan uga hadalno waxqabadka haweenka iyo horumarkay ka sameeyaan bulshada dhexdeeda. Haddaba dabcan barnaamijkan kii ka horreeyay waxaad ku daawateen ee toddobaadkii hore qaybta farshaxanka iyo farsamada gacanta. Haddaba qeybtiisii labaad oo barnaamijkan ah ayaa habeenkan caawa waxaa barnaamijka marti ugu ah Xabiibo Cumar Muuse oo kamida hooyooyinka haldoorka ku dhexle bulshada dhexdeeda, islamarkaana kaalin weyn oo muhiim ah ka qabatay bulshada. Dabcan aan Xabiiba waxay mas-uul ama qeyb ka tahay maclimad caruurta yaryar ee naafada ah ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dabcan kuwa yaryar weliba, kuwaas oo ay inta badan dad ay baraan xirfad ama waxbarasho ay siiyaan. Dabcan intaan u gudagelin barnaamijka iyo falanqeyntiisa, marka hore aan kusoo dhaweeyo martida barnaamijka iyo shaashada Bulsha TV. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Xabiibo Cumar Muuse ah, waxaan horta halkan ka salaamayaa bahda Bulsha TV iyo ummadda kale ay daawanaysaba. Barnaamijkan aynu caawa ka hadlayno ee caruurta baahiyaha gaarka ah leh, ururka yagan haddii aan ka hadlo Sawad, qaybtiisii horena aad aragteen, waxaan haynaa 20 caruura oo curyaamiin ah, oo caruur yar da-doodu aada u yar tahaya, iyo 20 hablood oo hablaha yaryar ee maaragtay danyarta ah ee aan iskuullada la geynin oo caruurna ah. 40-kaa caruura ayaanu haynaa, annaga oo u damqanay ubadka maaragtane dee curyaamiinta asiiba ee guryaha hoostooda yaala, ee maaragtay qofkaasi waxbuu dee qabaa un laleeyahay la dhaafayo, lana qaybsan karayo berri haddii wax la baro oo dadaal loo sameeyo ilmahaasi la qaybsan karayo bulshada qaybaheeda kala duwan, wax la qaybsan karayo berri toole ayaanu ka damqanay. Waanu ururinay ubadkaa, sidaad usoo aragteen ayaanu wax u barnaa. Waxay leeyihiin baabuur bay leeyihiin, aroortii waa lagu qaadaa, xaafadahoogaa lagaga soo qaadaa, duhurkiina waa lagu celiyaa. Breegooga waa la siiyaa, halkaasaa lagu breegsiiyaa. Baahiyahooga intii aanu anagu isnidhi waa dabooli karaysiin ayaanu la dadaalaynaa, insha Allah inaanu halkaa kasii wadnana waan jecelnahay haddii Ilaah idmo.
Dabcan way adag tahay in caruur yaryar oo weliba naafa ah oo guryahooga intaa laga soo ururiyo meel la iskugu keenay in lala macaamilo oo waxna la baro lana xanaaneeyo. Dabcan maadaama tahay maclimada caruurtaasi ama hooyada ay raahda caruurtaasi mas-uulka ka ah, bal waxaad iga warantaa qaabkaad caruurta ula macaamishaan.
Waxaan ula macaamilaa, ilmo walba aqal buu kasoo baxaa, waalid baa haysta. Annagu waxaanu leenahay gabadh, gabadhaasi baskay raacdaa aroortii, ilmo walba hooyadii bay kasoo qaadaa, gacantay kaga soo qabataa. Kii aan xitaa lasoo soo yar dhaqaaqi karayn ama baaskiil lagu soo rixi karayn, kor inta loo soo qaadaa gaadhiga lasoo saaraa. Iskuulka marka la keeno, ilmo walba kursigiisii ama gaadhi curyaankiisii kursigiisii marka ilmo walba la fadhiisiiyo, waxa u jooga macalinkiisii oo wax u dhigaya. Macalinkii markuu wax u dhigo, waxay noqotay xilliga breega waa la soo daayaa, waxa loo soo saaraa halka saaxadda, breegoogii baa la siiyaa, waa loo sheekeeyaa, waxaa laga biiyaa inay yacni ka fikiraan inay ubadkani aanay dhaqdhaqaaqi karaynin oo ay dee curyaamin yihiin ayaan ka baabiinaa. Waa loo sheekeeyaa, waa la breegsiiyaa, si wanaagsan baa loola macaamilaa oo inan baa u gaar ah.
Dabcan maadaama qof gaara u sameyseen caruurtiinaad guryo ka keenteen, caruurta yarar ee naafada aad haysaan, inta ugu yar ageka ama tira aan da-da ugu yar ama da-da ugu weyn aad haysaan waa imisa?
Da-da ugu weyn waa ilaa 14 jir, da-da ugu yarna waa 6 jir ilaa 7 jir meelahaas.
Markaa 6 jir ilaa 7 jir da-da aad haysaan, Caruurtaasi naafada ah dabcan ma qayb xubnaha jirka o dhan bay naafa ka yihiin mise kuwa wax baran kara, wax dhigan karaya?
Qaar lugaha iyo curyaanka yihiin oo gacmihii iyo maskaxdiiba uu fayowdahay. Qaar laftarkooga gacmihiibaa xitaa curyaannimadu kaga jirtaayoo jirhkiibuu kaga wada jiraa, laakiin haddana wixii loo sheegay qalinka sidii u qaban la yidhaahdo wuu u qabanayaa. Marka alxamdulilah, maalintii la keenay iyo maanta durba waxa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya. Ilmihii wuxuu noqday ilmo bulshada dhex galay, ilmo maaragtan caruurihii dhex galay, ilmo caruurtii kale la sheekaysanaya oo ay ka baxday aqalkii uu dhex fadhiyey iyo maaragtay curyaanimadii uu isku arkayay ay ka baaba'day buu noqday.
Dabcan ilmaha markii aad u sheekaysaan, la hadashaan, dee ciyaalku way badan yihiin moogtahay oo xaafadaad ka wada keekeentaan. Dabcan haddana ciyaal la isku keenay, dee kuwii caafimaadka ama aanan dee Ilaahay laxaadka ugu dhamaystirayba adag tahay in la baro oo wax la fahansiiyo oo lala macaamilo. Haddana dabcan kuwan iyagubaaba maxay haydeen aade dad baahiyo gaara qaba. In markaad meel iskugu keentaan wax dhibaato ama kala kulantaan?
Waan kala kulanaa, laakiin waxaan samaynaa inaan u samirno, inaan u dulqaadano, inaan kala celinno oo maaragtay mid mid buu ku khaldamaya, midba mid buu qalinka ka jiidanaya, midba mid buu warqadda ka jiidanaya, intaa in la kala nidaamiyo. Iminka xaqiiqa waanay la qabsadeenoo sidii hore ma aha, way fiican yihiin. Waxaana awlaadda kolba wixii loo horseedo ee la tuso unbay ku tallaabsadaan. Marka alxamdulilah aad bay u wanaagsan yihiin, waananu u samirnaa wixii dhibaato nagaga timaada.
Kuwa yarara gacanta lagu qaado sidee baad guryahooga uga soo qaadaan?
Guryahooga waalidkooga soo qabta, dabadeetana waxay usoo dhiibaan, maxay hayde, gabadhu hadday qaadi karaysa inantaa loo soo dhiibaa, haddii kalena inanka darawalka kursigiisuu soo fadhiisiiyaa ama carabiyadiisa kursiga loo soo dhex dhigaa gaadhiga. Marka sidaasa lagu keenaa iskuulka. Marka dambena sidaasunbaa lagu celiyaa, mid walba hooyadii iyo waalidkiisi gacanta laga saaraa.
Ka waran kuwaad imika haysaan xaaladooda, waxbarashadooda? Waxaad sheegteen faraq weyn u dhexeeyaan ilaa maanta ilaa maalinkii la keenay. Waxa isbedelaya la taaban kara ee ciyaalkaa ku kordhay maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid a maskaxdoodii oo furfuratay, hadalkoogii oo wanaagsanaaday, wax qoritaankoogii oo ay la qabsadeen oo ay wax qorayaan, macallinku kelmadda uu yidhaahdo ay si fiican uga daba odhanayaan, ay ka daba dhawaaqayaan. Wax badan oo aad iyo aad u muhiima ayaa iska bedelay. Waana ku tala jirnaa inay Ilaahay idamkiisa meel sare gaadhaan oo ay berri ka maalin miiska intay soo fadhiistaan ay bulshada wax la qaybsadaan.
Dabcan baahida keentay marka hore waad ii sharaxda, waxaad tidhi markaan rabnay ciyaalka ma u baahan yihiin marka daryeelka marka laga soo tago waxyaa ay waxbarasho, daryeelka marka laga soo tago waxyaabaha kale aad qabataan maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah waxbarashadaa ka muhiim ka kowa, waxaa ka caafimaadkoogii oo la eego, kii bukooda aan dhakhtar geyno, maxaan ku idhahaa, ka warhayntoodii xitaa reerkooga, ilmahan inuu daryeeli karayo, inuu balcadda u iibin karayo, inaanu u iibin karaynin, balcaddii annagaa u iibina, buugtii annagaa u iibina, wax wal oo ay iskuulka ku dhiganayaanba annagaa daraf garaynaya.
Waan gartay. Ciyaalkan aad haysaan hadda ma jirtaa kuwa as leedihiin hadda wallahi markii guriga laga soo qaaday hadda wax badan baa iska bedelay, oo qaar aad markii xaaladii ku jireen dee dadka markay arkayeen waxba ma qabsan karaan isla, laakiin maanta wax qabtay?
Ha, aad aad moralkoogii baaba wanaagsanaaday, moralkoogii baa fiicnaaday, hadalkoogii baa wanaagsanaaday, maaragtay firfircoonidoodii ay caruuraha la ciyaarayeen. Xataa qaar baa markay saaxadda loo soo saaro baaskiilka ku ciyaaro oo ku eryado kuwa kale. Markaa dhaqdhaqaaqoogii baa wanaagsanaaday oo aad buu moralkooga u dhisan yahay, u sarreeya.
Waan gartay. Moralka marka laga soo tago, ma jira wax kaloo u kordhay iyaga oo la soron karo wallahi waxaa kalaa aada ugu
Waa u korodhay, wax badan baa u korodhay, oo waxa u kordhay duruusta ay baranayaan baa u korodhay. Awal caruur guri iska joogtoon qalinka sida loo qabta garanaynin ayay ahaayeen, maantana ubad magacoogii iyo wax walba qorayay ayay noqdeen. Marka wax fara badan baa u kordhay.
Kuwa ka naafada xubnaha jirka maaha, lugaha iyo gacmaha maaha, ma kuwo kale oo iyaguna naafa ama?
Ha, maskaxda qaar baa ku yar jira.
Kuwa maskaxda?
Laakiin aan dee aadna waan kala eegna wixii dee maskaxdii. Qof waxaa jira khalaas oo waxbaba dee qori karaynin, iyo qof dee kolka la yar dabagalo dee maskaxdiisii aad arkayso inay soo wanaagsanaanayso. Marka alxamdulilah way soo wanaagsanaadeen. Qaar baa ku jira xagga maskaxda waxoogaa ka ah, qaar baa jira maskaxda ka wanaagsan oo cagaha iyo Xataa gacmaha qaarkood ah. Marka alxamdulilah, wallahi wanaagsan yahay.
Kuwaasi maxay hadeenay maskaxda iyo xubnihii kale jirka aadka ugu soo kordhay maaha, ma jiraan kuwo kale oo iyagaas leeyihiin wax weyn baa uga kordhay wallaahi mashruucan ama hawshan aad ka haysaan oo iska bedelay marka kuwa laga yimaado?
Haa, 20-ka caruur ee aanu iminka meesha ku hayno wax fara badan ba iska bedelay, waayo ilmuhu mar hadduu macalinkii la socdo, uu macalinkii wixii uu yidhaahdo uu ka daba odhanayo, qalinkiina uu wixii qor la yidhaahdo uu qoraayo, dee isbedel badan ba uu iya u kordhay.
Muddo intee leeg baad hayseen caruurtan?
Caruurtan iminka waxaan haynaa sanadkii labaad ba u socda.
Sanadkii labaad caruur ay u socoto intaa wax baranaya ma yara qiyaastii runtii. Maadaama ay sanadkii labaad u socdaan, haddii aan eegno dhinaca gabdhaha, maadaama barnaamijka haweenka yahay, dhinaca gabdhaha oo kale haddaan eegno, bal iyaga gabdhaha iga waran.
Gabdhaha waxaa jira ardayda kuwa yaryare caruurta ah qaar baa ku dhex jira iyaguna sidaasoo kale ah, laakiin waxaa jira hablo yarar oo kale oo 20 hablooda oo da-doodu ay ilaa 8 jir meelaha tahay oo aan gaar u hayno, iyago aan curyaamintan ku dhex jirin, fasal gaaraha dhigta, aanan kasoo ururinay dadkeena maaragtay danyarta ah ee aan dee iskuul awoodi karaynin ama aan dee keergarayninba inay caruuruhu wax bartaan oo iskuullada tagaan. Marka aad bay kuwaasina u fiican yihiin iyagana sidaasoo kale un baan hayna. Waxaan u qabanaa, waxay dhigtaan casharada maadiga ay dhigtaan, iyagu cagahoogay ku socdaan, waanay caafimaad qabaan. Waxbarashadii un baan ku deeqnay iyo buugtii, balcadoodii, berigoogii.
Ilaa muddo intee leeg baa kuwaas ii wadayseen?
Isku midunba kuwan iyo kuwan mar baan wada qaadnay.
Isku mar baad qaadnay?
Isku mar baan qaadnay.
Marka kuwa muddo intee leeg baad sii wadaysaan inaad aqoontooda?
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan caruurta kuwa curyaamiinta ah iyo kuwa kaleba ilaa heer jaamacadeed inaanu ka gaadhsiino intii itaalka yaga ah, wixii naga itaal roonaadana aanu ummadda oo la kaashano.
Waan gartay. Dabcan ma yaraa in caruur intaa leeg, tiro intaa leeg meel la iskugu keeno, iyaga dhexdooda marka aad meel la iskugu keento, iyaga dhexdooda khilaaf ama waxyaaba noocaasa hadday ka dhex dhacaan, qaab nooceed u xalisaan?
Waan u yeedhnaa, waan heshiisiinaa, waxaan dareensiinaa inay walaala yihiin, inay dugsigan dhexdiisa aanay wax rabasho ka samayn karin, ay dad walaalo ah oo meel ku wada nool oo meel ku wada beriganaya ay yihiin. Had iyo jeer khilaafaadkooga waan heshiisiinaa. Caruurtana, hablahana waad garanaysaa dee kolka la fasaxo, weliba kuwanaan dee caafimaad qabaa, kolka bareega inay iska ororod badan yihiin. Marka waan la dadaalnaa intii itaalkayaga.
Marka meel baad ku wada haysaan kuwana?
Haa, meesha yadaan baan ku wada haynaa.
Ku wada haysaan.
Laakiin dee laba galaas bay kala yihiin oo laba macalin baa u kala.
Laba macalin baa. Dabcan waan gartay. Haddii iminka dadka ku daawanaya dabcan waxay soranayaan maxaa laga caruurtaasi naafada ee laiskugu keenay ee meesha laiskugu keenay, dabcan ma ciyaal agooma ah ama kuwii danta yaraaba, mise waa shayga caruur kasta oo naafo ahayd xaafadihii laga soo?
Maya, anagu ku ama agoon ha ahaado ama yaanu agoon ahaanin, waa caruurtii xaafadaha aanu kasoo ururinay ee naafada ahayd. Way jiraan kuwa agoomihii, kuwa waalidkoogii joogaan baa jira, kuwa dan yarahoo maaragtay dantoodu aada u hooseyso, de ubadka caynkaasana haysta baa jira. Marka waan u damqanay un maaragtay ubadka aan u barbaarino intii itaalkayaga.
Ujeedadii marka hore loo aasaasay in dadkan wax looga qabto ama loo taakuleeyo maxay ahayd?
Waxay ahayd ubadkan in maaragtanay anagu waxaanu ahayn ururkan Sawad, haween baanu ahayn. Haween ahaan baanu anagu isku urursanay, waxaanu iska ururinay contribution baan dhexdeedii iska ururinay. Haddaan contribution iska ururinay, waxaan ku fikirnay inaan awlaadani maaragtay dayacan ee de ubadkeeniya inaan daryeelo. Waanan jecellahay inaan intaana ka kordhina haddii itaalkayagu noo saamaxo oo aan hore uga sii qaadno.
Hadda ma jirtaa kuwo aad ku guuleysateen oo ilaa iminka aqoontoodii xeer intay ka gaareen ka baxay, mise waa qaybtii ugu horeysa?
Horta qeybtan curyaamiinta iyo hablaha yararan kuu sheegaya waa bilowgaasi, laakiin waxaa jira oo ururku hayaa farsamada gacanta oo gabdhaha ah, wuxuu hayaa cunto karinta, wuxuu hayaa dawaarka. Waxaa jira dhowr jeer oo qalinjabiyeen qolooyinkaasi, dawaarka laga qalinjabiyey, cunto karinta laga qalinjabiyey, farshaxanka laga qalinjabiyey. Iminkadan laftarkeeda qalinjabin baa noo soo dhow oo bishan gudaheega in la qabto aan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin qolada waxbarashadu weli weeyaan iyagu.
Waxay ku jiraan jaranjartoodii bay socdaan.
Inta wax baran karaysaay dabcan de waa in aqliga waxaad sheegtay inay ku jiraan qaar iyagu maxay hadanay maskaxda
Wax ka yara jira.
Waxoogaa ka yara jiran inay ku jiraan qaar jaarka ee jirka kale ka naafaa, laakiin qalbigooda maskaxdoodu dhan yihiin.
jirka kale
Dabcan kuwa marka laga yimaado, ma jiraan kuwo kale oo ku jira iyaguna oo naafada un kamid ah?
Oo intaan kuwan anagu hayna
Haa, kuwa adinu haysan kamid ah, labadaa qaybood marka laga yimaado, qayb kale oo sida kuwa dhaca suuxida kuwaas kuma jiraan?
Way ku jiraan, way ku jiraan, labaa ku jira. Dawooyin bay qaataan, waana fiican yihiin.
In dabcan ugu dambeyntii barnaamijka gabgabadiisa aan kusii shaqeynaa, in maxaad uga faa'iideyn lahayd bulshada ku daawanaysa in talooyin ku aadan in dadka naafada ah ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba in wax loo qabto, laakiin yaad usoo jeedin lahayd talooyinkaas?
Talooyinkan waxaan usoo jeedin lahaa ururada bulshada, dowladda, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay barasaabka, dhammaan xukuumadda oo dhan iyo ururada bulshada, dadweynaha reer Somaliland dhammaantood inay maaragtay awlaadaasi ay wax u taraan oo ay wax u qabtaan ayaan aada iyo aada uga codsanayaa. Ay una baahan yihiin, ubadku u baahan yihiin in la qabto, waayo ilmaha maanta magaaladeena darbijiifahe halkaa jooga ilmo kale oo fayow ayuu maaragtanay xumaynayaa, uu dhibaato ama wax magtay barayaa ama uu fal kaloo xun barayaa. Markaa intay ubadkii isjiidan lahaayeen midba mid jiidan lahaa, waxaan aada iyo aad baaq dheer iyo baaq qaabanba ugu dirayaa dadweynaheena, bulshooyinka, bulshada kala duwan, ururada haweenka, siiba haweenka damqada oo had iyo jeer maaragtay haweenka ayaa aada iyo aada uga naxa ubadka. Waxaan leeyahay ubadka ha loo dadaalo intii loo dadaali karo.
Waa tahay daawadayaal, habeenkan caawa waxaa barnaamijka igala qayb qaadatay Xabiibo Cumar Muuse oo kamid ah hooyooyinka haldoorka ee ku dhaqan magaalada Boorama. Dabcan habeenkan caawa barnaamijkeena waxaan uga hadlaynay mawduuca ku saabsan taakuleynta dadka naafada ah. Xabiibo Cumar Muuse waxay macalimad u tahay in caruurta dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah, oo weliba ah caruur yaryar oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waa tahay daawadayaal, intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, waa anigoo soo saarihii islamarkaana idinla socodsiinaysa barnaamijkoodii ku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin ogyo boora la eego. Halbowlaa horumarkeeno iyaga weeyaan hubaalo, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.